Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay naxariis iyo nabadgelyaba hana siiyo ummadayda reer Jabuuti, xukuumaddayda reer Jabuuti, madaxweynahayga reer Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Si aad u dhan tihiinba, waa anoo Aadan Geesaale Aara ah waxaa halkan ka soo hadlaya. Walaalahayo, waxaan doonayaa inaan talo sida ani ila tahay aan soo sheego. Waan aamusi kari waaye, waxaan u aamusi kari waaye, waxaan rabaa in dalku jiro. Waxaan walaalahayow ka arkayno meediyaaga baryahan aan ka arkayno maalmahan dambe waa wax islaam iyo gaal cid kasta oo indhaha saarta ay ka naxayso, sida Fu'aad loo galayo iyo sida loola dhaqmayo. Cid qarsatay ahaydaa iyo lala ogaaba. Adduunyadu maanta saan arkayno, ninka America ku dhintay ee qudhaatay adduunkii oo dhan baa ka sara kacay. Waa cadaalad xumo waxaad ummaddaa kicisay, waa cadaalad xumo waxay ka cadhoodeen. Dagaalka intaa lagu xiriday waa cadaalad xumo ee ummadda iyo dhaqaalaha xitaa baabi'iyey. Marka annaga qiimaha uu Fu'aad noogu fadhiyo haddii si la eego, annaga aad buu u weyntahay Fu'aad qiimahu noogu fadhiyo. Kaana waa nin lamida weeyaan, keenii innagaa sidaa u dilaynaa. Marka waxa weeye, dalka annagu waxaan filaynay ama waxaan ka cabsoonaynay in dibadda lagaga soo duulo, in maarataanay lasu keendiro, in balaaya naga dhex qaraxdo oo maarataanay annagu isku gubanno. Iskamaanaan eegayn in annagu cadaalad xumo isku samaynayno oona saa isku gallo si aan intoon kala cadhoonno isku cadaabno. War waxa weeye, dalku inuu naga baaba'a ma rabno, inuu naga dumo ma rabno, inuu maatideennu baaba'da ma rabno, inay adduunka u kala ay u kala kacdo ma rabno. Dalalkaan ku baqan lahayn ma jiraan. Hana dumnina walaalahayow, ciddii waxaa ka dambaysa hana dumnina. Aabbaha dalkow, aabbaha dalkow, waxaan kaa codsanayaa, Ilaahay ha kula jiro, adigiyo inta ku raacsan bay kula shaqaynaysa ee wanaagga doonaysa. Ilaahay hani garab galo, sidani si ka wanaagsan sameeya. Fu'aad haddii uu dembi galay, nin kastoo dembi gala xeer baa waddanka u yaal, inaa xeerkaa lagu qaado weeye. Inuu ilmihiisa arki kari waayo maaha, inuu xaaskiisa arki kari waayo maaha, in maaragtay meel ay daranya ka muuqata la dhigana maaha. Iyuu ka dhimanayaa, aduu kaa dhimanayaa, waa garabkaagii waxaasaa u dhimanayaa. Waxa weeye, dalka haan wada ilaashanno. Ismaaciil Cumarow, nin wanaagsan baa taho, waan ku garanayaa, qalbigaaga waan garanayaa sidaad ahaan jirtay, qofkaad ahaydna waan garanayaa, kolley kii un baa tahay. Ilaahay ha ku garab gale. Nidaamkan maanta socda iyo sidan dadka loo galayo u fiirso, dibna waa tahay maarataana in loo eego weeyaan. Fu'aad xaqiisa ha la siiyo, dembiguu galana ha laga jaro. Daranyada iyo foolxumada iyo sida loo bahdilayana ninna kuma habboona, dugaag kuma habboona, dad iska dhaafe. Waxaan ilaahay xukuumaddayada, Ilaahay hani garab galo, Ilaahay hana gargaaro, Ilaahay hana ilaaliyo. Ma rabna inaad duntiin, ma rabna inaad balaaya naga dhex dhacdo, laakiin war dalka ilaaliya. Dalka sideed u garanaysiin inaad dad maartaan la dhibaataynayo? Sida aad qofka u gartay, qofka gartay dad la dhibaataynayo inuu dhibaato samayn karo, qofka gartay wanaaggana uu yaqaanaaye, muxuu laakiin u garamarayaa? Waxay ka dhigan tahay sida uu qofku xariif ugu yahay inuu xumaan sameeyo iyuu wanaaggana xariif ugu yahay. Markaa war dalka ilaaliya, Ilaahay hani garab galo.
Aabba Ismaaciilow, Aabba Ismaaciilow, waxa kugu hoos dhimanaysa waa carruurtaadii, waxa isdilaysay waa carruurtaadii. Waa inaad kala qabataa ummadaada, waa inaad sharcigii adeegtaa. Sidaan marka horeba idhi, hadduu Fu'aad dembi galay, aawe diintii, aawe xeerkii dalka u yaallay, aawe bini-aantinimadii, aawe islaamnimadii, wixii oo dhan maa la iska iloobay? Dee sidani si maaha. Ilaahayna garab galo, halana layga raalli ahaado walaalahayow haddii hadalkaygaasi qofuu dhibaya hadduu jiro, laakiin uguma talagelin maanta inaan dalkayga anigu ku daawado qalad uu galo iyo qalad laga galaba. In qalad laga galana ma rabo, inuu qalad galana ma rabo. Ilahay hana garab galo. Assalaamu calaykum.